Ilaan gaalo adduunkoo naar gelaynin baa jira. Gaalo adduunka joogto naar aan la geynin baa jira. Soo ma jiraan? Gaalada carruurtooda ka warrama. Gaalada carruurtooda ka warrama. Adduunka maxay yihiin? Adduunka mukhtalafaan la soo boodana. Adduunka maxay yihiin? Adduunka ruuxii yidhaahda carruurta gaalada waa mukhtalaf, muslimba ma aha, iska ilaaliya. Gaalada yaryarka carruurtooda waa gaalo yaryar. Gaalka weyn ilmihiisa waa maxay? Waa gaal yar. Waabaa 2006dii anoo guri degan Alamiin u dhow yaan wadaada qaraabanoo ka timid miy Etoobiya ka timid. Qolyaasa waxay laan daris ahayd ku yaroy dhaleenoo 3 jira yaan soo dalaandariba guri noogu soo galay. Islaanta maray kor u boodayba, gaalka yarna muxuu naga soo doonay? Markaanba anigu baraarugayba, fitray ku hadlaysaa, fitro. Gaalka muxuu naga soo doonay? Gaalka weyn ilmihiisu adduunku waa maxay? Waa gaal yar. Hadduu dhinto xagge lagu xabaali? Qubuuraha gaalada. Hadduu dhinto yaa dhaxal haya? Gaalada. Hadduu dhinto ma ku tukanaynaa? Maya. Adduunka gaal wey. Waalraajixu cinda ahli ilcilmi fi alaakhirana wa annahu min ahli aljanna. Maxaa yeelay qur-aanku iyo sunnadu waxay caddeeyeen ilahay inuusan cadaabaynin ilaa bidanbin. Dembigay markay u galeen muxuu yahay kuwa yararka. Laakiin adduunku cid unbay raaci lahaayeenoo waalidkood baa la raaciyey. Carruurta muslimiintana waalidkood bay raacayaan. Marka haddaan idin ogolay Yaajuuj wamaajuuj adduunka inay gaala yihiin geesa waaweyn, naarta maxay ku galeen? Alam ya'tikum nadiir xaggeed ka tidhaahdeen? Maada ku noqon mayso, waa kaa xidhanta. Hal mar baan kugu fasaxay. Hay, kor u qaad codka horta, istaag hortaan ku aragnay. Hay, nabigu naarba lagu kuusubiro la imtixaana ma dhehene. Haddii la imtixaanay qayba badbaadi lahayde. Ma taas carruurtaa laga sheegay. Allahu aclam ma kaanu caamiliin, waa awraaddii howlaha wey. Nimankan kulligoodna wuxuu ihi 99 naar bay gelayaan, hal ruuxna waa bini aadamka kale, waana gaalaa la yidhi. Xaggee marka imtixaan ka imanaya sheekhay Sheekh Xuseen? Haa, weli waxaad ii sheegaysaa inay gaala yihiin un. Dacwooyin hore Sheekh Xuseen hadday gaadheen iyo rusul kale kama hadlaynaba, Nabi Maxamed tiisi baan ka hadlaynaa. Nabi Maxamed soo rasuul ummadahoo dhan loo diray maa insi iyo jinba loo diray. Diinta Nabi Maxamed ma gaadhay nimankaas? Ma gaadhi. Goormay gaadhaysaa? Markay derbiga soo jabsadaanay Ciise ishelaan ka bixi hawshaa maaha. Ka hor dadkii aawe dhammaaday? Nimanku waa malaayiini, malaayiin waa bilyaaraad wey, milyaaraad wey. Insi oo dhan bay ka badan yihiin jin. Yajuuj wamaajuuj waa saddex qaybood Xuseen. Nabi Dulqarnayn intuu wixii ka horreeyey, intuu derbiga ku xidhay wixii ka horreeyey, derbi xidhka Dulqarnayn ilaa Nebi Maxamed, Nebi Maxamed ilaa maalinkay soo yaaci doonaan, saddexdaa xaalo weeye. Saddex qaybood ma yihiin? Waagii Ilaahay abuuray Yaajuuj wamaajuuj ilaa Dulqarnayn uu derbiyaha ku xidhayo waa wakti. Derbi ku xidhkii ilaa nabigu uu ka soo baxayna waa wakti. Nabiga soo bixidiisii ilaa iyagu ay derbiyaha soo jabsanayaan, badaha leefahayaanna oo ay fallaadhaha cirka u ganhayaanoo Ilaahay baan soo dilay iyo balaayaan samaynay iyo malaa'igtii baan ka farxaanay, adduunkaan ka adkaanay, haddana cirkan u duulayna ay dhahayaanna waa waqti. Nimanka kibirkoodu aadama markay leefanoo badaha fuudsadaan, waxaana adarteen ee barafku fadhiya wada laqaan ee odhanaya aadama waan ka adkaanay, bal waxaan u duulaynaa cirka, fallaadhahay sii danaya gantaallo, fallaadha iyo gantaallo dhiiglaa loo soo celinayaa. Markaas Waxay dhigahayaan mashxarad iyo dabaaldeg, waxay leeyihin waxaan ka adkaanay, xataa wax cirki jira waan soo leefnay leeyihin. Dadkaas saddexda qaybood ah ee reer bani aadam ah diinta gaadhay ee Nabi Maxamed baa lagaa rabaa. Warka waa fiican yahay. Nimankan derbi bay ku xidhan yihiin, xaggee loo maraan ku idhi? Derbi baaba ku xidhan, xaggee u martay? Xiniyaad ii sheeganaysa aw dheerahay, adaa u dambeeya, warku waa xidhaynaa. Waa fiican tahay, fadhiiso fadhiiso, warkaad waa fiican wey. Ninka warkiisa maad fahanteen? Ninkii Ilaahay u shariig yeela ama nabi diin ha gaadhsiiya muusan gaadhsiin, ahlu naar weeye siisuba. Shirka hadduu kaa aqbaxo naar baa ku quwaaxi buudaadkaa yidhi. Ma fiican yahay mise wuu khaldan yahay? Wuu fiican yahay. Maxaad ku daraysaa adugu? Intaas rabta inaad dhahda miya? Imaamu, waqti waa dhamaaday miya?
Maya, ma dhamaanine. Anuu habeen hore intii waa sheegay.
Haye.
Warkan gaadhay Ilaahaygiina wartaa garanaya, laakiin isaaran way gaadhay meel martaba.
Imaamku warkiisa waa fahanteen. Nima Ilaahay nabigu wuxuu uri calayhi salaatu wasalaam: layabluganna hada addiinu ma balaga alleylu wannahaar bicizi casiizin aw bidulli daliil beyti xajarin walaa madarin ilaa wadakhalahu hada addiin. Howlahaasuu imaamku isku qabtay. Marka meelay u martayba diintu dalaq bay nimanka ugu tiri godkii buu leeyahay. Xadiidku waa caam, waa la khasisahayaa. Dadaan diinku gaadhin nin baa jira. Xadiidku Xudayfa kuu sheegay, qoom waxaa iman doona aakhiru zamaanka aan maqal laa salaatun walaa xajun walaa siyaam walaa sadaqa, oo haya keliya adragnaa aabbaa'ana awyaal wahum yaquuluuna laa ilaha illa, wax kale ma hayaan. Marka diinku gaadhitaankiisu waa cumuum iyo.